Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka Shamise TV. Iskaashi iyo sidoo kale xilligan heshiisa dhanka ammaanka oo ay kala siixdeen Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, Lafta Garan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo kulan aan caadayn ku yeeshay magaalada ee Nairobi, caasimada dalka Kenya. Warar soo baxaya oo sheegaya inay Jubbaland si weyn uga shaqeyn doonto garibsaaga iyo sidoo kale tayeynta ciidamada Koonfur Galbeed, ciidamo ka mid a kuwa Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Kismaayo sidii loo geyn lahaa deegaanada Koonfur Galbeed ee qeyb noogu noqon lahaayeen gulufka ay doonayaan xilligani madaxda Koonfur Galbeed inay ku xoreeyaan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale waxyaabihii kulankaasi lagu lafaguray, xogo dhinacyo kala duwani taabanayo oo arrintaasi la xidhiidha waan idinla wadaagi doonaa. Saraakiisha xabsiga dhexe ee magaalada Garowe oo si toosa ula wareegay 120 maxbuus oo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xeradii ciidamada BS. Saraakiisha ee xilligani xabsiga dhexe magaalada Garowe ayaana sheegay taliyaha asluubta Puntland inuu maxaabiistaasi dhar iyo sidoo kale gogolo kala duwan uu soo gaday. Haddaba xogo kala duwan oo kasoo baxaya maxaabiista 120-kaahi oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka mid a ciidamada BSF, xogihii ugu dambeeyana waan idinla wadaagi doonaa. Sarkaal lagu magacaabo ee Shiine, kana mid ahaa saraakiisha BSF kuwooda ugu firfircoon, ayaa ka warbixiyey markii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo xeradii ay ku lahaayeen ciidamada BSF, waxay kala kulmeen ciidamada maamulka Puntland, iyo sidoo kale xilligani oo la geeyey magaalada Garowe, halkaana xabsiga dhexe magaalada Garowe loo gudbiyey. Haddaba sargaalkaasi miyuu sheegay in ciidamada maamulka Puntland dhibaatooyin iyo sidoo kale jirdil uu kala kulmay, siday ula dhaqmeen iyo sidoo kale xilligani xaaladda ay ku sugan yihiin ayuu ka warbixin doonaa, waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Lafta Garan iyo sidoo kale Maxamuud Sayid ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ee garabka xilligani dibadjooggahay Lafta Garan, ayaana kulankoodu la sheegay inuu si weyn ugu daarnaa, sidoo kalena si weyn loogu lafaguray iskaashii Jubbaland iyo sidoo kale xilligani Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inay si cad uga taageerto maamulka Lafta Garan sidii ay u qabsan lahaayeen magaalada Baydhabo. Ciidamanka amarqata ee Lafta Garan ayaa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamadaasi ayaana qalqalgelin iyo sidoo kale xilligani handadaad xoogani ku haya maamulka ee dhowaan muranka badan uu ka dhashay dowladda Soomaaliya ay ku yegleeshay magaalada Baydhabo. Haddaba waxaa xilligani wararka soo baxay ay sheegayaan in Jubbaland iyo sidoo kale ee Lafta Garan xilligani kala siixdeen in Jubbaland qeyb xoogan ay ka noqoto gulufka xoogan ee lagu xoreynayo magaalada Baydhabo. Isweydiintu waxay tahay, ma ciidamo ka mida ciidamada Jubbaland ayaa qeyb xoogani ka noqon doona? Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey dowladda xilligan waqtigu ka dhammaaday ee Xasan ayaa dadaal badan ku bixisay sidii ciidamo gaaraya ilaa iyo 200 oo ka mid a kuwa Koonfur Galbeed markii dowladda Soomaaliya la wareegtay magaalada Markana ka baxsaday, gaarayna magaalada Kismaayo, inaysan ciidamadaasi tegin deegaanada Koonfur Galbeed. Dhowr jeer oo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Lafta Garan si weyn uga shaqeeyeen in ciidamadaasi laga dejiyo qeybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale in diyaarad looga qaado magaalada Kismaayo ayaa gebi ahaanba fashilmay. Dowladda xilligani ee federaalka Soomaaliyana ay si weyn u hor istaagtay, laakiin xilligani waxaa la tilmaamaya in la isticmaalayo qorshayaal ee qorshaashaasi ka duwan. Warar soo baxayana waxay sheegayaan in si weyn ciidamada xilligani Koonfur Galbeed ee ku godoonsan magaalada ee Baydhabo, magaalada nirada Kismaayo, in maamulka Lafta Garan iyo sidoo kale Jubbaland ay ka shaqeynayaan sidii ee xilligani loo gaarsiin lahaa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana duleedka magaalada Baydhabo, qeyb xogan uga qaadan lahaayeen horeynta magaalada Baydhabo. Maalmihii ugu dambeeyey cabsi iyo sidoo kale qalqal xogan ayaa ka taagnaa magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe ayaana tan iyo intii dowladda xilligan waqtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh ay si toosa u geysay doorasho dood badan ee ka dhalatay magaalada Baydhabo, waxaa halkaasi laga dareemaya cabsi iyo sidoo kale qalqal aad u xogan oo ka jira magaalada Baydhabo. Si kastaba haatee, xaaladda xilligani ka taagan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale sida xilligan carcarta leh ee Lafta Garan u doonayo mar kale inuu la wareego hogaankii Koonfur Galbeed iyo sidoo kale rajada weyne xilligani Lafta Garan uu ka muujinayo arrimahaasi iyo sidoo kale taageerada aan xilligani ee hagarta aysan ku jirin ee uu ka helayo Jubbaland ayaa wararku sheegayaan inay u suurtagelin karto Lafta Garan inuu dib ugu laabto magaalada Baydhabo iyo sidoo kale halkaasi inuu ka ceyrsado Sheekh Aadan Madoobe. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay saraakiisha xabsiga dhexe ee magaalada Garowe ayaa sheegay inay la wareegeen 120 maxbuus oo ciidamadii BSF lagaga qabtay magaalada Gaalkacyo. Waxayna sidoo kale sheegeen in taliyaha ee ciidanka ee isluubta ee Puntland ciidamadaasi markii loo geeyey oo aana sidan dhar iyo sidoo kale gogollo ay ku seexdaan, ay sheegeen inuu si weyn uga taageeray, sidoo kalena uu xilligani agab noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale dhar intaba u qeybiyey ciidamadaasi.
Saraakiisha xabsiga dhexe ee magaalada Garowe ayaana arintaasi ka hadlay, iyagoona sheegay taliyaha asluubta ee Puntland Saxardiid inuu soo gaarsiiyey xilligani agab iyo sidoo kale weliba dhar ay isticmaali doonaan 120 maxbuus oo laga qabtay ciidamadii BSF dagaalkii ka dhacay magaalada Galkacyo xerada ku hayeen. Waa kuwaana saraakiisha xabsiga dhexe magaalada Garowe oo arrintaasi ka hadlaya.
Iyo Cabdulaahi Maxamed Mire iyo maxaabiistii laga keenay BS oo meeshaan ku dhan hadda waxaa loo keenay dharkaas, funaanado, macawiso iyo go'yaal iyo joodariyaal, kuwaasoo dhammaantood ka kooban mid kaste 120 xabo, 120 xabo funaanad ah, 120 xabo oo macawiso ah, 120 xabo oo ah go'yaal iyo joodariyaasho intoo kale ah 220. Aad baan taliyaha ciidanka asluubta ugu mahad celinaynaa. Ragga dhalinyarada ah markii hore waxay ahaayeen rag qaawan.
Waan uga mahad celinaynaa isagana. Iyagana waxaan leenahay, maxaan ku dhahdaayey, waan kula ballamaynaa inay qaataan oo dhaqaalaystaan oo nidaamsadaan baan kula ballamaynaa. Taliyahana waa u mahad celinaynaa, Ilaahay ajarkiisa ha siiyo, maadaama aan dowladda weli waxba u keenin, laakiin ay u maqan tahay inuu ragga wax usii qaado oo wax la sii siiyo wuu gartay. Marka isagana waa u mahad celinaynaa. Raggaana waxaan leenahay alaabtiina haysta, dhaqaalaysta, meel dhigta, isgaarsiiya.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka asluubta, Sarreeye Guuto Saxardiid Axmed Colow, oo saaka isagoon cidina caawin qalabka hortiina yaal maxaabiista u keenay. Dhar weeye, waa shay walba wuxuu ka kooban yahay tiro 120 ah. Waxa weeye wuxuu ugu deeqay dadka in mataqaanaa maxaabiista ah in ay iyagoo qaawan bay yimaadeen, iyagoo sharfan inay joogaan xabsiga. Hadalka badin mayo. Waxaan intaas ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba taliyaha ciidanka oo aad isagoon cid kale caawinin, meel kale ka keenin. Rag isku simid weeye, iyagoo qaawan bay yimaadeen. Wuxuu ka xishooday iyagoo qaawan inay xabsiga jiifaan.
Shalay waxaan soo booqannay dhallinyaradii laga keenay Gaalkacyo. Maantana waxaan soo qaadnay dharkan, innagoo fulinayna amarkii madaxweynaha oo ahaa dhallinyarada in loola dhaqmo si wanaagsan, in si wanaagsan loo soo dhoweeyo, in si wanaagsan loola macaamilo, inaan lagu xadgudbin. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha, maanta waxaanu keennay raggan intaan aragtaan, fursaantaanu keennay. Tiradooda iyo alaabta aanu keennay waa siman yihiin. Wixii kaloo aan kusoo dari karnana waa u keenaynaa. Dee amarkaa madaxweynuhu bixiyey oo ha lala macaamilo nimanka maxaabiista oo say tahay ha loola macaamilo oo ha la soo dhoweeyo, kaasaan fulinaynaa haddii Alla idmo. Dee waxay qabaan weelashu iyagaa sheegtay. Dharkaan mid walba wuxuu ka kooban yahay tiradooda waa macawisihii, waa garamadii, waa gooyaashii, waa furshaantii. Weli haddii Alla idmo alaabtii madadaaladaan usoo wadnaa, Qur-aanka waa usoo wadnaa, kutubta waa u keenaynaa haddii Alla idmo. Ilaah idinka iyagana khayr baan rajaynayna, annana khayr baan rajaynaynaa kulligaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay naga guddoon ninka la yidhaha Shiinow. Balogdhi baa la yihahdaa, balogan balog xiraa weeye. Layrka iyo biyaha ma lahayn, layr iyo biyihii waa loo sameeyey. Khayr Allaha siiyo taliyaha xabsiga Garyare, nadaafadiisa waad aragtaan. Waa u mahad celinaya ninka la yihahdo taliyaha xabsiga siduu nadaafadiisa iyo biyihiisa iyo layrkiisa uga shaqeeyey.
Kuwaas u ahaayeen saraakiisha xabsiga dhexe magaalada Garowe oo si toosoo la wareegay 120 maxbuus oo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo xeradii ciidamada BSF. Saraakiil iyo sidoo kale xilligani xubno sarsare oo ciidamada BSF ayaana ku jira maxaabiistani 120-ka ahi. Tilabadan ayaana xilligani muujinaysa inay Puntland gebi ahaanba ee xilligani si weyn uga shaqeynayso ee cid kasta ee deegaanadeeda caqabad iyo sidoo kale dhibaato kuwa sidii xilligani uga xuran lahayd. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayayna saraakiishani sheegeen inay fulinayaan amar uu soo saaray oo ahaa in si wanaagsan loola dhaqmo maxaabiista iyo sidoo kale maxaabiistu inaysan xilligani dareemin wax dhibaata iyo sidoo kale xilligani ku tagrifalintaba. Saraakiisha xabsiga dhexe ayaana taliyaha ee guud ee ciidamada asluubta ee Puntland Saxardiid si weyn uga mahadceliyey ee xilligani qalabka noocyadiisa kala duwan u gaarsiiyey. Waxay sheegeen qalabkii madadaalada iyo sidoo kale kutaabta Qur-aanka Kariimka ah inay u keenayaan maxaabiista. Tani ayaana muujinaysa dowladnimada Puntland qaangaarka ay tahay iyo sidoo kale xilligani Puntland sida uga dhaqangalayaan amarada hogaanka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Inta aanan isla qodobkaasi iyo sidoo kale maxaabiistaasana ka bixin, taliya Shiine waxa uu si weyn caan uga ahaa deegaanada Puntland, waxuuna ka mid ahaa taliyaasha sarsare ee ciidamada BSF, muddo dheer kasoo shaqeynayay Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso ee talisyadii kala duwanaa ay ku lahaayeen ciidamada BSF. Waxuu si weyna taliya Shiine uga warbixinaya xaaladda rasmiga ee xilligan ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale sida ay xilligan ula dhaqmeen ciidamada maamulka Puntland. Waa kana taliya Shiine oo si weyn looga yaqaano deegaanada Puntland, xilliganina ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay xiradii ciidamada BSF ee magaalada Galkacyo. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Shaweynta reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliba u sheegaynaa inaana wax tacadi aana la kulmin. Xaafad ka mid a xaafadaha iyagii aan ku xirannahay. Magacaygu waa Shiine, sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidanka BSF ee maxaabiista ku ah xabsiga weyn ee Garowe. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaaltinimada iyo soo dhoweynta iyo galgacaylkana loo muujiyey annagoo ah maxaabiis qaabkay doonaan aan kusoo gacan galan ee maxaabiis ah. Waxaana sidoo kale aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda Puntland, Sareeye Guuto Saxardiid, iyo saraakiisha shaqada kaga hooseysa, ha noqoto taliyaha saldhigga xabsiga iyo saraakiisha kaleba. Waxaa aadna loogu soo dhoweeyey xabsiga weyn ee magaalada Garowe. Waxaana maanta taliya Saxardiid jeebkiisa nooga keenay dharkan oo isugu jira macawiisihii iyo garamaantii iyo hoygii aan seexan lahayn oo furaashada ahaa. Waxaana dhammaan bulshaweynta reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliba u sheegaynaa inaana wax tacadi aana la kulmin. Xaafad ka mid a xaafadaha iyagii aan ku xirannahay nala soo dhoweeyey, si gobonimo lena loola dhaqmay. Maxaa idii cad, maxaa idii madow nala leeyahay. Caafimaadkayga gacanta lagu hayo, saacad walba nala dul taagan yahay.
Waa taliya Shiine si weyn ayaa looga yaqaanaa deegaanada Puntland, wuxuuna ka mid ahaa ciidamadii lagu qabtay xeradii BSF ee magaalada Galkacyo. Taliya ayaana sheegay inaysan wax dhibaata xilligani ku qabin gacanugelidda ciidamada ee xilligani Puntland, isagoona sheegay xaafad ka mid ah xaafadooda inay xilligani ku xiran yihiin. Tallaabadan ayaana muujinaysa xilligan awoodda ciidamada Puntland iyo sidoo kale soo afjaridda ciidamadii awoodda lahaa ee muddo dheer maamuladii ugu dambeeyey ee Puntland sida weyn markasta culisyada kala duwan u saareeyey ciidamadii xoogga iyo sidoo kale awoodda badnaa ee BSF sida weyn loogu yaqaanay howlgallo badan oo ka fuliyeen deegaanada Puntland, balse ugu dambeyn la tilmaamay inay si weyn iskugu taageen maamulka xilligani gaamuray ee Puntland ee hogaamiye Sida Cabdullaahi Deni. Tallaabadan ayaana noqonaysa mid xilligani gebi ahaan buu quusgoonaysa cid kasta oo doonaysa deegaanada Puntland inay kula dagaalanto maamulka Puntland. Inta aynu ku samarina beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanala kulantada xiisa leh.